Kulankan ayaa lagu soo bandhigaya daraasad ku saabsaneed tolnimo Soomaaliyeed iyo tusmo dowladnimo oo ah tubta xasiloonida waarta oo uu soo diyaariyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud Nuur. Ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo marti kale ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur, oo soo diyaariyey daraasadan ayaa sheegay in ay wax ka tari doonto sidii dadku u heli lahaayeen dowladnimo wanaagsan.
Waxaan soo saaraynaa wanaagga iyo muxuu ahaayey qiyamka uu leeyahay dhaqankeennu iyo meelaha ay ka leexsan yahay ee markaasi muxuu ahaayey ay dhibtu ay ka taaganto ayaynu isdul taagaynaa. Mowduucu wuxuu ka hadlayaa arrinta ugu muhiimsan ee ama dowladnimadeenna ama bulshada midnimadeenna hortaagani waa qabyaaladda wey. Qabyaaladdu waa cudur duminaya qarannimadeennana dumiya, bulshadeennana kala fanquuqaya oo kala fogeynaya, colaad iyo nacayb ku dhex beeraya.
Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Ismaaciil Yuusuf ayaa tilmaamay in ay wanaagsan tahay in dadka Soomaaliyeed ay dib ugu laabtaan dhaqankoodii wanaagsanaa.
Doctoorka inuu akademiyadda u doorto inuu barnaamijkan ku qabsadana waa uga mahad celinaynaa, maxaa yeele waa xaruntii loogu talagalay ee barnaamijkan lagu qabto ay tahay. Cilmi badan ayaan ku tuhmaya doctoorka, marar badan waxaanu soo jeedin doonaa insha Allahu tacala, waa inaan saaxiibna aad isu naqaano, marka ha laga faa'iidaysto.
Ibraahim Owgaab Cusmaan iyo Maxamed Kerow Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in daraasadan haddii la dhaqangeliyo ay wax ka tari doonto habka ay hadda u nool yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Doctor Cilmi wax weyn, cilmi weyn buu meesha maanta ka sheegay, runtii aadna loogu faa'iidaystay.
Waxaa la rabaa marka mowduucan inta la sii qaado, la sii horumariyo, waa daawe ummadda lagu daaweeyo. Runtii waddankeenna Soomaaliya burburkii ku dhacay, runtii waa lagu kala aragto duwan yahay qarankan qaabka markii uu bilowday kacaankii xoogga lahaa maamulkiisa hore, runtii dhibaato badan kama jirin dhinaca qabiilka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Aadan Maxamed Cali ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed uu dhaqankoodu ahaa mid wanaagsan oo isku maamuli jireen.
Marka doctoorku uu ku mahadsan yahay in maanta intaanu dhallinyaro iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ah oo horkeenay cilmi baarista noocan ah, daraasadii uu soo sameeyey wax aada u fiican waaye. Waxaan rajaynaynaa, aan ka codsanaynaa inuu sii wado, uusan ka daalin. Marka dadkana way ku dayin doonaan, waana la baran doonaa insha Allah for the future, in dadka markay wada hadlaan, ay wada fariistaan oo waxyaabihii ka soo qaldoomay la qoro, la ogaado, research laga sameeyo, halkaa la hela.
Soomaaliya ayaa gumaystaha ka hor waxay lahayd dhaqan aad u wanaagsan oo u dhigma hab dowladnimo.